10 sanana anaa ku qabay, 15 sano Puntland baa ku qabatay, 15-kii anigu ku qabay waan ku qurxiyey. Dhac ma 500 baad ka dayn lahayd? Waad soo duubi laheedee 500 meeye. Anigu caqligiina waan aqaanaa walaalo. Maxaa la dhacay Kayse? Isbalbaaliya Faatax ee Laascaanood ninkii lahaa jira baan ahay, waan yaqaanaa. Intaasoo sanayna dhex taagnaa dhowr iyo sagaashankii, iyadoo bakeeri yar lagu caba koobka shaaha oo gaaban, subaxiina jamalqac lagu quraacdo. Waxa weeye waa baasta iyo suqaar yar, jamalqac ayaa Laascaanood joogi jiray, koobka shaahana qaraar yahay. Kayso, maxaa kugu dhacay?
Inna lillahi wa inna
Anigu waan yaqaaneen, waxba ma qarisan, wax walba waa sawirtaan. Maxaabiista naga haysay 500 waa soo sawir lahayd taas
Arrinku
Wallahi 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 Kayso, inaadan aniga horta qaarkood
Dawladda hadalka ku dhegeysanayay.
Murqaanka xasuusana buu kugu diray xaaji xalan. Murqaanka wax badan bay xasuusiyaa. Habeenka qayilayo waa u bareeraa wi bishii hal habeen baa qayila. Habeenka qayilayana waxaan ku uri Kaysow, madaafiic baa afkayga ka dhacda. Waa wallahi, waa wallahi. Laakiin mid baan kuu sheegaya, intaan waxaan xabadda kaaga duduwayaa, nin reer Burcaa baa tahay, nin Somalilandaraa tahay, nin cadow kusoo dhex dhumanayaa tahay. Anigu adiga cadow kuma arka, laakiin cadowgii baa kugu hoos nool. Cadowgiiba wuxuu ku leeyahay, wallahi waxbaad noqon kartaa, wallahi maamul baad noqon kartaa, wallahi Isaaq dad maaha, Isaaq iska celi, lalama noolaan karo. War Samaroon, Siciid iyo Ciise iyo Gabooyaa nolol noole weydiiyo. War dadkaasu dad sharaf lama yihiin dhe. Ummad kalo fara badan ayuu Akisha ka mid yahay oo Gurgura ka mid yahay oo cid walba ayaa Somaliland ku nool. Miyaad aragtay cid naga cabanaysa? Adiga maxaa kugu dhacay? Warsangeliya walaalkaa waa xitaa naga caban jirin oo ilaa hadda kula yaaban waad nagu diraysaa habeen walba. Shirkii Warsangeli baa socda, Warsangeliya walaalo, Isaaq waa cadow, waa caynkan. Warsangeli muxuu kuli mataqaanaa? Soomaali cid ka wanaagsan Isaaq oo Ilaahay wala ma jirto.
Maba.
Adiga afkaaga ka qirayey inuu reerkay Soomaali ugu wanaagsan Isaaq yihiin oo ugu gobsan, afkaagaad ka qiraysa nolol noolaan karo. Haye, ay haddii waxaan ku uri ku dilayaan, kuu sheegayaan, ku qarinayaan. Haye, maxaad markaa u dafiraysaa inaad maxaad ma Soomaaliyaad la noolaan kartaa? Lacagba ma lehe, mayaga lacag ba daabacday Soomaaliyaad ku isay. Somaliland lacag leh, kala dambeyn leh, dowladda ictiraafkeedii miiska saaran yahay ayaad ka ordaysaa. Annagoo aan dowlad ahayn ayaan kor kuu qaadnay. Intaan kuu qabanay Puntland kumay qaban walaaladaya. 15 sanana anaa ku qabay, 15 sano Puntland baa ku qabatay, 15-kii anigu ku qabay waan ku qurxiyey, 15-kii Puntland ku qabtay. Kaysow, maxay ku qabata?
Aflagaadada horta jooji, aflagaadada eeg.
Yaa aflagaadada ma dee Kays, aflagaado kuma aflagaado, waxaan ku sheegay.
Aflagaada eeg, waka dhaqanka isku fahmina dhaqankii waxaa
Wallahi kuma aflagaadeen waar Kays, wallahi kuma adaa aflagaadeen.
Dhaqanka abaarsa aniga hayla iman, aflagaadada jooji, ani hadalka
Wallahi walaal kuma aflagaadeen.
Dhegeysta mayi aflagaado reeban, si wacan baan kula hadla. Aniguba gashaanti baan kaa dhigto, gar adag baan kugu aroosay, xagga aniga filinata.
Kays, ma awal miyaan ku qabay baan ku uri kuma faahsanayni. Maxaad ka xanaaqday? 15 sano Somaliland baad ka talinaysay Laascaanood.
Qofkaaga wixii hadda ka soo baxayay maada maqlay, ceeb wey waxaa.
Kaysa, kor uga baxo. 15 Somaliland baad ka talinaysay, 15-na Puntland. 15-ka anigu waan Laascaanood ka talinayay. Waxaan kula barbardhigay gobollada Somaliland. Heer baad gaadhay, level fiican, adaa hoos uga degay, adaa hoos uga
Adaa ku noolaan lahaa Burco, Burcadaan ka imaysaa intaad ka timi.
Adaa hoos uga degay, Kaysa.
Burco boorweyn maadan ka iman. Daawasadii ceebta waa wada qabnaa. Anigu reer galbeedka ila hadli karo, Somaliland wax sheegan kara. Burcaad ka timi, anna isku meel baynu ka nimi, meeshii boodhka weyneeda bilaalaamiga ahayd Bilaa biyo ahayd oo maxaad iskaga ka dhigaysaa?
Burcaan malaa waxba qabanayba. Burcaan madax u qabanayay.
Somaliland maxaa ku qabtaa? Maxaa ku qabtaa Somaliland?
Burcaan waxba uma qabanayn. Shaygii Burco iyo cashuurtaydii adoo walaalkayo miskiina ayaan kugu ilaalinaya, kugu kolkoolinayo.
Ama waxaad adigu weyday aniga wax igu ilaalin.
Ma walba xaajeed baa la soo saaray. Wedi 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 way joogaan raggii gabadhida watiyey, waa kuwaase.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Ila Cumar wax soo qabo, caseer soo qabo. Maalin walba intaasoo joogada lacagay qaadi jireen oo Burco ka qaadi jireen oo Laascaanood gee jiray. Dhaqaalahayga Laascaanood baa lagu dhisa, Burco lagu dhisi lahaa. Adiga kugu ilaalin jiro oo kugu soo koriyey, caasi baad igu noqotay walaal Kaysow.
Ka bax waaye, anna bal ka bax, ka bax.
Abwaan, marna waa ku salaamaya abwaan.
Ka wax bal ka bax. Nin horta dhegeyso, wuxuu yahay haddii rii dib leeyin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Waa kuu sheegay hadalka. Anugu nin kaa adag baanahay, tan iyo luxudku waa kaa adkaa. Shalay waxa Laascaanood ku timi waa heshiis, imikana waan kaa adka reer now anaa kule. Eeg, bisadu calaqa geedka marka lagaga laaba marka gaari wada uf tiraahdaa. Runtaan kuu sheegaya, waan kaa adkahay. Shaksiga keliya aan ka adkahay reer Sheekh horta marka laga tago waa Habar Jeclo. 500 oo maxaabiista indhahaagaad ku daawato suuqaasaan soo bandhigay, kuwaan boqordharkeen kaa qabanaya buuxinayey.
Kuwaan Qorilugud kaa qabanaya buuxinayey. Niyow, hadalka lama saarnaado, buuqna ma jiro. Waniyow eeg, indhahana dowladda Soomaaliya ku arkisani kaala igu jiidh baan ku leeyahay. Wuxuu haddaan shimbira ka baqaya haruur ma beerteen. Dowladda Soomaaliya uma mushaar doonteen, dowlad Soomaaliya bajetkayga uma doonteen, Chinaha bajetkayga uma doonteen. Haddaan adiga kal baqaysa igu kaa taabo, marnaan isu kaa dhiibi lahaa. Nina adiga awood kuu sheegtay hubkii awowyaasha iyo aabbayaasha intuu fartay adiga hadda wixii adiga kaa qaada hadda kugu horeeyaa. Aniga nagnag diyaaru meyi. Anigu Somaliland waan diiday. Labaa kuu bannaan: inaad sida samirka, sida kaarijabiinta liqdo oo aad caloosha adkaysato oo aad Burco iyo Hargeysa aqoonsi u raadsato, iyo inaad laba xiniyood isticmaasho. Wax ka dhaxaysaa ma jirto. Faankan iyo hodhodhocdan iyo qayladan iyo bakbakdan iyo waxaa intaad iska daysa, ani Kaysaa la yihahdaa, hadalka anaa dhala. Halka sida balli biyaha baan saa hadalka uga soo tufaa. Labaa kuu furan, labo: nin awowgaa haysta baanahay, nin walaalkaa haysta baanahay, nin hubkaaga haysta baanahay, nin deegaankaaga gubayaanahay, nin deegaankaaga cagaf geliyey baanahay, nin shalay intuu Ceerigaaba tegey soo gubay baanahay, nowna Ceerigaaba xaafaddu ka degan yahay awood kula wareegayaanahay. Ama samirka waxaa la yihahdo sida kaarajibinta uliq oo ka samir Dhulbaanta iyo meesha la yihahdo Laascaanood, ama laba xiniyoodoo burbura intaad la soo baxdo, kamoon dagaalka soo gal. Anigu waxaan ku leeyahay dhimashada diyaar baan, adigu dhimashada diyaar u noqo. Dhulbahantoow, Dhulbahantoow, war anigu eeg ina Cambaashaan toogasho ku xukuma. Waa nin jeecsi adoo reer Warsamaa, anigu nin reer Warsamaa maana. Kayse Jaamac Xasan Jibaar marka la yidhaahdo, ilma Xasan Jibaar, ani Kayse Jaamac Xasan Jibaar baa la yihahdaa. Ilma Xasan Jibaar kuwaan magtayda qaadan kara, laakiin Cambaasha u qaadan karaa abtirsinya hadday noqoto. Waa in adeerkii saddexaad, waa in eeg, ilma adeer saddexaad baanu nahay. Saddex oday baanu kala tirsanaa. Ilma Xasan Jibaarna sagaal oday baan iskugu tagnaa qayb. Xasan Jibaar aniga waa awowgey. Ina Cambaashaan noloshiisa ka samray, Faratoonoo awowgay noloshiisa ka samray. Maxaan uga samray? Adiga iyo calankaaga iyo mabda'aagaan uga samray inaan haddaan qabtana ka takhalluso. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, laba xiniyood baan anigu kugu dumiyey, Muqdishona ku keenay, Soomaaliyana calankeeda ku qaatay. Laba xiniyood baan adiga kugu sanduleeyey, hubkaagiina kaaga furtay. Ama samirka sida kaarajabinta liq, ama dagaalka soo gal. Cay cay iyo way dhaaftay waxaasi. Iska daa cayda niyo, halka cay iska dhig.
Ma cay ma jirto, Kayse, cay ma jirtee.
Iyo maanta beesha caalamka Taiwan baad wadataa. Taiwan oo China ka tirsanoo bilaa aqoonsiga Chinaan wataa. China satellite-ka Cira markuu xaarayo inuu mid fud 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 gaangeytaa inuu dhigay iyo fud fuula inuu dhigay baan soo kala saari karaa. Adduunkoo dhan baan wataa, adduunkoo dhan waddanku ka yaabaan wataa. Sidee baad doonaysaa aniga inaad iigu dowladayso? Yo, runtaa kuu sheegaya, caqligay kuu sheegaya. Xataa diyaar waxaan ahay ragga xilalka haya inaad dishaan. Annagu maalin walba shacab waxaan u laynanaa oo Habar Jeclo u dilaynaa. Waxaanu rabnaa inay cadhooto oo indho indho iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo ina Koore iyo inaad waxaan dishaan baanu rabnaaba. Annagaaba diyaar u aba. Waxbaa idinla jooga, waxbaa haddeertada haddaad tiraahda maxaabiis baanu leenahay, alxamdulillah baanu leenahay.
Kayse, Kayse.
Oo inaan kuwan aanu leynaa baan doonaynaaba.
Kayse.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadalkaa meel ku qoro, Isaaq oo dhanna ha ku qortaa. Laasacaanood imashadeedu inaad ku soo noqoto, inaad dhammaataa ka dhow. Hadda qodobkaa meel ku qor: Laasacaanood inaad ku soo noqoto, SSC ka arrimiso, Somaliland calankeed laga taago, inaad dhammaataa ka horraysa iyo inaan anugu dhammaado. Laakiin mid baan kuu sheegay: ama samirka sida kaarajabinta u liqo, gobolladaadu ha ku deeqaan, ama laba xiniyoodoo burburo intaad soo qaadato, raggaagana kula bax, hubkaagina ku cesho. Waa intaa un hadal. Iska daa hadalka niyo.
Hadalka waa dhamaysa, hadalka waa dhamaysa, hadalka ku noqon waa dhamaysa.
Haye.
Hadalkii waa dhamaysa. Aniguna hadalkii waxaan ku idhi, waan ku idhi, calaa kulli xaal hadalkayga wax ka fahan ambaa ka fahmin. Waxaan ku idhi laba awoodood hadday meel ku dirirto, awoodda adkaysa ayaa talisa oo goobta ka talisa. Adeerkaagaad ku sasan tahay ee Maxamed Siyaad Barre iyo aniga waanu dirirna, anaa ka adkaaday. Meeshii awooddaydii baa ka talisaa, waa inaad qaadataa. Shalay waad qaadanaysay.
Hadba tay adu miyaa hadda ka adkaan? Adu miyaa ka adkaan?
Maanta Maxaad uga hortimi shalay waad qaadanaysay.
Adu hadda Miyaa ka adkaan? Adu hadda ma ka adkaan?
Shalay bal hadalkayta, oy oy, muud galo.
Haye.
Beesha noqo, war beesha noqoniyo iyar beesha noqo, dhegayso.
Shalay baan ku idhi inaadeer.
Nin waalan baan meesha ku dolka.
Wixii dee ilaa Kayse markaad hadlaysid.
Dee waan kaa aamusee soco, waan kaa aamusee soco. Moobilka waa ka fogaayay, wad.
Marmar baa inaadana saa u joogtaa naf dhulbaa waxaa ku gelaysa Maaha waalidi, maaha.
Waalidu waa waalidii, soco.
Naf Hawiyaa baa ku gashay. China wataa kulaha. Naf Hawiyaa baa ku gashay. Dowladdii Soomaaliya ismowday ee albaabada lagaa xidhanayay. Maxaa kugu dhacay? Danaa lagugu filishanayay, danaa lagugu gaadhayay. Soomaad garan? Maamul ma noqon kartid. Jamhad yaroo halka joogtaa to SSB iyo lamida inamada qoryaha sitaa iyo GJ6 sida hubka iyaga looga dhigayo adiyo adna dowladda Somaliland kaaga dhigaysaa. Waxa waa dowlad waxbaa kayse. Nin Habar Jeclaynu kula hadlaya ha u arkin, ama Habar Jeclaa oo xabad kugu erinaya ha i arkin. Dowladdii Somaliland baa kula hadlaysaa. War adigana hubkaan kaa dhigaya, SSB na hubkaan ka dhigaya, GJ6na hubkaan ka dhigaya. Cadowga Somaliland doonaya inuu dadkii shacabka reer Somaliland isku dirana subitsadaan u qabanaya. Waxaan waa dowlad, siyaasad baan wax ku wadnaa. Nin weyn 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 oo diblomaasiya loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ismadiisa another level adeer. Shalayna kaasa ka horeeyaa joogay oo Muuse Biixi Cabdi. Kaa dhinaciisa ku sawirna waxa weeye Maxamuud Xasan Saaji wey, Sacad Saaji, oo waa nin Aadan Yoonisa oo Sabarona. Soomaad garan? Ummaddii kale Somaliland way ku wada noosha, way ku xaragoonaysaa. Adigiina waxaad doonaysaa duurka kaga jirtid, ummadaadina ay dub ugu dhacdo. War gobollada Somaliland way wada socdeen, hadday taxaamada noqonayaan, hadday wax wada qabsi noqonayaan, saasay u wada socdeen. Laakiin gobolkaagii iyo deegaanadaadii hoos bay u dhaceen. Ummaddii waad ka reebta. Sidaa markaan ummadda isu soo gaarsiino waa inaanu kaa qabanno. Adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya, Kaysow, adigii afarta xabe kusoo dhex dhumanaya waa inaanu kaa qabanaa. Warwarsageli baa kula walaal waalida jooji oo kula yaaban, wardaba hana gelin. Waa kuwana dowlad aad arkaysa. War Siyaad Baraha sheegaysa shalay cuneen buu ku yidhi, shalay ayay cuneen, waxba laga qarin kari waayey. Maantana kuwan waxba laguma qaban karo. Maxaa kugu dhaxay adeer? Dowladdan Somaliland maanta sidii shalay ay kula dagaalamaysay, ay Siyaad Barre ula dagaalamaysa kula dagaalamayso, si ka weyn baa lagula dagaalamayaa.
Tusbaxyadana xaggaad ka keentay? Maraxa weyn baa ku dhashay.
May, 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 may.
Baa ku dhashay, xaggaad tusbaxyadana ka keentay? Bal wad sheekado.
War maya, waxa weye, war maya, waxa weye nin Faarax Cabdilaa baan ahayo, nin Faarax Cabdilaa baan ahayo, tusbax ligama waaye. Dhegeyso.
Haye.
Hay, waa ku sidee? Maxaa kugu dhacay? Laandhareeshii Habar Jeclaa.
Baan ku eegayo, waxaan maraxa weyn baa dhashay, xaggu tusbaxyadana ka keenay? Qof Habar Jeclo tusbaxyaystay Isaaq maan arag. Wallahi daacad baa indhu ii casar.
Nin walaahi Kaysow.
Ee wad sheekada, waa ku dhegaysanaye.
Wallahi nin anigu maya, inaad Kaysow, anigu wax nin weyn oo wax badan og manay mogta. May ciyaalka meelaha meegagas ka qaatee dadka wuxuu doona iska yidhaho. Sababta ah waxa weeye dee adiguna waad ogtahay qofka tahay inay isxiijina maaha. Anna qofkan hay waa is ogahay. Soomaad garan? Anna hadalkan kugu hadlaya waa hadalkii dowladnimada iyo qaranka Somaliland. Adna afkii waxaad ugula hadlaysaa dabaajiirta iyo waxaan kuuri ciyaalka yarar ee TikTok jooga. War inaad Kaysow, waxaan iyo calanka yara kaa dambeeya iyo ciyaalka yarar iyo khaatumadan iyo waxaan ka kaalayo dowladda Somaliland leeyahay wada leenahay oo maanta awood yeelanaysa. Askar iyo baylood baan kuu tababaraya. Diyaaradaha makaxay taqaana, Kaysow? Diyaaradaha baylood baan kaa dhigaya. Dee Somaliland baa baylood kaa dhigayna, baylood baan kaa dhigayna, shaqan ku siinayna.
Waa xaggaad ka keentay diyaarad?
War wax walba oo la soo iibinaya, cid soo iibinaya.
Warqaadka cunaysa ma miirooba mise waa gaangeyt?
Warbay waxa weeye kowka Etoobiyaanka kor uga baxo.
Idoor murduuf jaada helay waa wac waa duunban maqashay caawa kelmaddaas. Diyaarad maxaa diyaarada innagii baa dhashiika isku baxsanay, diyaaraddu xaggee ka timi?
Walaahi Kaysow, tolaal diyaarad maxay ka
Diyaaraddu sootanaad guriga saaratay aad anigu leedahay warriyow yaa Ilaahay yaqaan. Ninaad haysaan see diyaaraddu ku dhiib?
Miig baan ku tababaraya.
Waalida Innagii baa bas aamini la aakebin isku aamini laadahay.
Baylood baan kaa dhigayna.
Xaggee aniga diyaaradii igu dhiibi?
Baylood baa laga dhigaya.
Bal waa adigii baad aaki.
Oo Somaliland darmiyaan lahayn waayo.
Eeto adigana aan ishaynaba.
Aan ishayna, laakiin xaqaaga waxa ay Duqay, laakiin mar walba Cir wuxuu ku siiyey xaqaaguu ku siiyey, wasiiradaadu waad qaadatay, intaad ku leeda waa qaadatay, inta lay siiyey iyo inta adiga lagu siiyey.
Waa habeen madow ku duqayn maayo, waa habeen madow ku duqayn maayo.
Anoo Habar Jeclaa waxaan kudhi weliba adaa waxaa kudhi mid dheer, mid baad dheerta, ka waran?
Aye waay, anay dhegeyso, hadal ka baxday, hadal ka baxday dhegeyso.
Ay anna 16 xil baa lii magacaabaa, adna 17 xil baa lagu magacaabaa.
Inaade Hadalka anna waa
Kaysow, ilaa goormaa lagu sasabaya?
Horta Soomaalidan aad ku ordisid iyo Xasan Shiikhan inalama joogaan.
Adna nin Dhulbaanta, adna nin Isaaqaata, adna nin Habar Jeclaatay oo Isaaqa, adna nin Dhulbaanta oo Daaroodana. Niyow, dowladdan iyo dadkan iyo Puntland, bal eeg inaade anigaad walaalkay la seexanaysaa. Eeg, iska halkaa inaga dhig labadaba. Niyow, dadku godobay kala tirsanayeen. Anigu shalay waxaanaad la qaylinayso anaa kaa daba qaylinayay. Anigaa shalay waxaan ku lahaa inaga daa Soomaaliya, inaga daaye, Somaliland baa layna yidhahdaa. Anaa shalay ku lahaa laa garaad, laa garaad baad hayse. Qofku waa inuu caqliyan u xisaabtamaa. Laa garaad baad lahayd. War aynu dalkaas aynu dhisanaan ku lahaa, waa diiday. Weligeed baynu isdilanay, isku duulanay, qabiil la isku leynay. Maanta anaa kule laa Isaaq, Isaaq Soomaaliya laga go'i maayo. Maanta anaa kule, haddaan ku leeyahay ma go'ayno, mana tegayno, meelaan u soconnaa ma jirto. Wixii aad shalay diidday maanta dhitadeedii baad maalaysaa. Yamaad shalay saxnayd? Ma shalaad saxnayd mise maanta? Daarood baa taa maamulayey. Eeg, adoo madaxweynahan ku oggolaa waan kulaa waryaaraheed. War caalamkii muxuu yidhi? Ma Somaliland, ma Soomaaliyaad ku biiraysaa mise Somaliland waddan baad noqonaysaa? British Somaliland miyaad noqonaysaa? Niman waddanaad noqonaysaa sida Etoobiya iyo Jabuuti u fadhido. Waxaanu nidhi annagu waanu go'aynaa. Dhulbahantaa yidhi annagu Somaliland wax la yihahdaa noqonanaa. Nag Burcaynu ku jirna, waa diideen. War jooga, nag Soomaaliyaynu ku biirannaa, Muqdishoyna geeya. War meesha waan kaa naqaanaa, joog. 1960-kii bay ahayd, 60-kii bay ahayd. Si walba waa kuu barye, war aynu dal noqonno, waa diiday. Dee inaad anaa maanta ku laa Isaaq, anaa hadda kule ma go'ayo. Wallaahi baadan u go'an, wabilaahi u go'an, watallaahi u go'an.
960-kii.
Iska ilo waxaas.
Anaa markhaati kuu furay.
Laa Isaaq hadda anaa kule ma go'ayno.
60-kii baa wataa.
Soomaaliyaayna wada leh, Soomaali baynu nahay, midhkaa ha lagu iimaan qabo.
Waa 1960-kii.
War miyaa qaldan?
Waa 60-kii wey.
Dee bal hadalka ii daayo.
Yaa markhaatigan kuu furay ha.
Dee soo maanan diidin?
Dee waa ka adeerkaa saxiixaysa, waa hayaaba markii dambena isagoo
Ma diiday mise maanan diidin inaan dal noqonno?
Waaga.
Waagaa inaan dal noqonno, beesha caalamku, Qaramada Midoobey layidhi ka sugayo, layidhi haddaad ku biiraysaana halkan saxeexa Soomaaliya, haddaad dal noqonaysaana saxeexa. Garaadki muxuu ku yidhi? War dal aynu noqonno.
Saxiixa cidnama waa dhulkaas, cidna saxiixa nama odhani.
Allahu akbar.
War
War waxaa layna ka sugaya inaanu Soomaaliya ku biirna dee.
War waxaan ku War waxaan ku biirna ma jirnay, waa nalaaftuubay, aan ku warrano mada war bahayo.
Adaa diiday. Horta dhegeysata, horta eeg ka taa, eeg nin weyn baa tahay.
Annago ictiraafkaygii sideen, annago ictiraafkaygii sideen nalaaftuuba.
Horta nin weyn baa tahay. War bareeshi Isxaaqo haddaad joogtaan sax ii soo qor.
War ictiraafkaygii anagoo sideen dad bila ictiraafa ku dul dhacna oo na khiyaanay.
Aan inaad horta aan ismaqallo.
Dee waana la khiyaanay, waana la khiyaanay.
War bal inaadeer isug, war Isaaqoo dhan baa halka ku jira. War waayahay, isug, aan hadalka dhige.
1960-kii soo kale. Haye.
War anigoo dal doonana inaynu noqonno ma iga diiday, yes or no?
Ha.
Yamaad miyir qabtaa maanta iyo shalay?
Anigu waxaad ka sheekaysa garan maaye.
Sheekadaa jawaabu ma hayaan reer Shiikha Xisaaq, way xanuunsanayaan markay intaa maqlaan nag.
Afartan nin soo maaragtid?
Sheekadan kuma dhibcayso, wallay ka tahay.
Afartan nin aa ku tusay, waa ragga ictiraaf keenay.
Kuma dhibcayso.
Ma dhegeyso, waa ragga ictiraaf keenay. Haddaba annagoo ictiraafkaygii iyo warqadii iyo sidena ictiraafkaygii ayaan maxaan ku idhi murqaankuna geeyey Muqdisho, soo maaha? Dad aan ictiraaf ba haysan ayaa ictiraafkaygii nagula
Soo igamaada diidin adoo ictiraafkii wata, soo xaggaa lamaana igamaa diidin.
Waana la khiyaanay kees, laakiin haddaa miyirsano waxaa iga war haysanaa hadda.
Anna haddaa lay khiyaamayo, hadda anna haddaa lay dhaca dhacnin, adba shalaa layga kaa dhaca, anna hadda waa lay dhaca markaan soo miirsadaa inoo ahaato.
Laakiin inagu sonnay 91-ka waxda dhisanay.
Dee iska ilow, adna shalay baa lagu dhacay, anna maantaa lay dhacay.
Soo kan saxiixiyaan ka hayaa.
Watiyo.
Soo kan saxiixi garaadadii.
Ya dee weligaaba shalaa layga kaa dhaca.
91-kii, 1991-kii.
Gow gow.
Kayse saxiixii baan hayaa garaadada Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac.
Dee saxeexaas odigii diiday inaade.
Waa 91-kii inaan wax wada leenahay.
Ilaahay yaa yaqaana. Soomaaliya 60-kii markay isu tegaysay ee dalka noqonaysay, bannaankaasaan istaagay. Waxaan ku nihi aniga Soomaaliya uma socdo, wax la yidhahdo Somaliland baan rabaa, dal baynu noqonanaa. Ragguna weligood bay isdilay, Habar Jecliyo Dhulbahanta iyo Habar Yoonis. Dagaaladii sagaaran magteeda kala qaadina, dagaaladii ugu xumaa dhex marayey, haddana cuqdadaasu naguma jirin. Dad walaalaha oo dowladooda dhisanayaynu ahayn. Waa diiday, nag laa garaad umusha walaa 40 bixiyaa joog, waa lagu dhaca, waa lagu waala, waa lagu kaxaysta.
Markaad eeg 30, markaad 30 sano joogtay, dhowr iyo 20 sano baad adoo qaylinaya bannaankaa gasha. Haye, haddana anaa kule laa Isaaq ma soconayso, anna waa lay dhaca, ma dhacayso, mana go'ayno. Shalayba waad iga diiday ama walaal kule aan dal noqonno. Shalay baan kaa saxsanaa oo aan kulahaa war aan dal noqonno, war calanka aynu qaadanno, war dad jiraynu nahay, war Soomaali inaga daa baan kulahaa, adaa diiday.
Marka adigu markaad ahay Soomaali naga daa, marka ma Soomaali miyaad taqaani inay dad xun yihiin berigaa miyaad ogeyd?
Anuu Daraawiish baan ahay oo dagaal baan ku jirtay, weli waan aqaanaa nin xun iyo nin wanaagsan. Adigoo dagaal ku wada jirnay maxaan eeg adigoo Daraawiish kuleynaysay maxaan cuqdad kaaga qaadi waayey?
Waxaa dee anigu dee waxaa dad fiican baan moodayay hadda inaan ku maqlay ahayd.
Ee horta noo dhegeyso. Adigoo Daraawiish kuleynaysay maxaan cuqdad kaaga qaadi waayey markaan dalaal noqdo? Waan ogaa inaad madaxweyne noqonaysid, anna waan ogaa inaan madaxweyne noqonayo, dal baynu noqon lahayn sida Jabuuti. Adiga waalidaadii baa halkaa ina dhigtay. Waalidaadii ka wardoon haddaba, la sheekayso waalidaadii.
Oo walaal Oo walaalkaysa wiilasho waad ogeed in
Reer Isxaaqow, waalidiinii dee la sheekaysta meesha idinka xidhay waa idinka og.
waa baliika Waa baliikaada ilasho waa ogeedeen baa marka lana war ka daaya, ka joogay, naga joojiya, waran dal noqonno, waran inoo geynina reer koonfureedka. Waad ogeed
Dee meeshaan maadeerada oo munaafiqiin ay nagaga horreeyaan ku lahaa oo Daaroodkii Hawiyey cid walba waaba kuu sheegay Waaban ogaa soonihii kulahaa inaga daadalaynu noqone.
waxaan waad ogeed, waxaan waad ogeed dadka kale Kuwii aad ogeed baad maanta u carartay, ka waran?
Dee kuwii baan maanta kaa doorbiday odiga birta ii sitaba.
Oo sodiga ogaa inay dad xun yihiin, anigu iminkaan ogaaday.
Dee kuwii baan hadda heshiis noqona.
Anigu haddaan ogaaday inay xun yihiin, markaa inaan ku maqlayahay soo ma hayn?
Dee yaad ma yaqaanaa 60kii baan ogaa, hadda ogaay.
Baato way iga horeeyaan, wallaahi wallahi way iga horeeyaan kulaha waan ogaa.
60kii baan ogaa inay dad waalwaalan yihiin.
Waan ogaa kulahayo Majeerteen baa lu kulahaa, waan ogaa in halkaa Majeerta ku jira faa'iido lahay kulaha.
Dee eeg, anigu dooda horta waa dood wanaagsan oo bilaa caatifada. 60kii waxaan ogaa, waxaan war nimankaa inaga daa, war gaariga xagga dambaad ka raacaysaa, war adoo boor weyn baan berri ku arkayaa nag. Waynu wada tagnay golihii baarlamaankan qabsada, ku-xigeenkii baan qabta, ku-xigeenkii iyo golaha baarlamaanka labadaba anaa 60kii hayay.
Anigu xagaan ku maqla mataqaanaa? Badhaxle baan ku qayliyey.
Badhaxley baad ku qaylaysay, inaga daa intaan ku yidhi. Baad igu tiri maya, saan ku yidhi wada geeya, saan ku-xigeenkii baan qaatay isla markiiba markii dowladdii la dhisay. Golihii baarlamaanka anaa fadhiistay, Garaa Cabdiqani aa fadhiistay, waad ogeed.
Baarlamaankiyo la fadhiyo ayay odayaashii bakhaayadaha ka soo kaceen, baarlamaankii baa laga celiyey.
Waa anigu qabta saa adigii baa Bakaaraha iskaga qayilay.
Baarlamaankii baa laga celiyey.
Hadhow baad ku arkaadoo boor weyn oo ordaya ohaan maysa dunida oo Eslam la baxay. War kaalay maya, war kaalay, war waa meeshaad inagu soo waday maya, Dhulbahantow soo noqo. Goormaan soo noqda? Oo maraa golihii baarlamaanka fadhiya iyo dowladdii baan haystee, shalay inaga daa ma kulaha. Wallaahi labadaa indhood bay casaaday. Waaladii wataa reer Sheekh Isxaaq la sheegi jiray hawbaa tiri anaa wixiiba qabsaday.
Ina Cigaal Ina Cigaal baa ka sheekeynaya moogta Ina Cigaal markuu ka sheekeynaya qosolka kaa dhamaanaya.
Haye.
Baarlamaankii waa laska fadhiya kulaha.
Wallaahi sheekadaa marka laga sheekeeyo beerkayda caddaanay oo taariikh jirta.
Ha, baarlamaankii annaguna meeshaas ka soconaa buu kuleeyo, waa meesha maxaa ka socdaa kulaha, hawshii baa lagu kala goynayaa oo annagii hawshii wadayna xaggaan lalaga dhaafay.
Maa Dhulbaanta xilkii haya baa laydin yidhi. Oo Dhulbaanta kaanu kaga nimi Hargeysa maaha miya? Ee uu idinka daba yimi. Haye, oo ku-xigeenka yaa qaatay intaad qayilayseen? Dhulbaanta la wareegay. Haye, golihii baarlamaanka oo Dhulbaanta oo madaxweynihiina Hawiya haysta iya sidii baad u noqonaysaa ilaa hadda wakaa.
Niyow inaad qaad inaan maalin waxaan arkayay mid yaroo media mobile dadka la warwareegayo leh ictiraafka iyo qaadka keebaad jeceshihiin? Oo qaadka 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 inaad reedhe
Inaan sheekadu waa idinka dhab.
Baalkusho waa naga dhab. Iminka anigu hadda laftigee bal igu tijaabay qaadka iyo ictiraafka beriba keysow.
Wallaahi sheekadaa been badboodaysa. Wallaahi nimankaasi intay halkaa ka tageen baan warjooga warjoog way diideen, garaadku waa ka daba tegey.
Ma taariikh bay ahayd.
Nimankana Bakaarahay tageen, waaba iska qayileenba. Dowladdii waa la dhisa, waa laysu yimi, baarlamaan baa la dhisay, way qayilayeen. Ku-xigeenkii wuu Dhulbaanta haf la yidhi. Haye, golihii baarlamaanka Isaaqime way soo socdaan baa la Dhulbaanta kusii fadhiisiya. Hadhown bay arkeen dowlad dhisan. Jag war yaahe, oma dowladdii baa la dhisay? Haa, reer waqooyiga Dhulbaanta xilka haya oo yaa maxagay hayaan ku-xigeenkii. Haye, golihii baarlamaanka idinku lahayneen iyagaa sii qaatay.
Waa history.
Reerkiiba markaasay baraarugeenba.
Waxaa ka
Reerkiiba markaasay baraarugeenba. La Dhulbaanta wadnuhidii xanuun bay yahayn. Haasaa murqaanka la yidhahdaa meel daran buu idinka tuuraya murqaankaasi.
Reer Sheekh Isxaaq waa dayooriyey.
Faaraxaad ma joogaa? Faaraxaad ma joogaa? Hadda ka hor sheeka baartoga iga dhacdan ka sheekeela mogta. Qolada xamlana kaftemi mogta. Markaasaa ictiraafka waxbaa laga sheekeynayey. Markaasaa ana qaadka aad u cuni jiray hadda jeer berigaana baartoga wada keesow waxaa socotay oo dadku aad u dhegeysan jireen ninka raxamar tamaad ninka raxamar wareejiyo wareejiyo situruru. Markaasaa la yidhi annaga tahay niyo ictiraaf baan nagu waasheenay. Haddaan ictiraafka helno soo niikada waayi mayno. Niikadana meesha ka baxaysa naga tahay intii niikadaas meesha ka maqnaan lahayd ictiraafkaa maqnaadee. Berigaasaan idhi moogta. Marka waxa weeye qaadkaas iyo niikadaas iyo waaga reexamarku waxyaalaha nagu khaldeen ee ayna bareen, qaadkana iyagaana baray, mana cunaan.
Qaadka mana cunaan.
Ma cunaan.
Iyagu madaxay furtaan reer Xamar.
Madaxay furtaan. Cismaan John ba, Cismaan Dacas baa ugu beera.
Eekan ku hayaa halkan Frankfurt baan.
Cismaan John.
Reer Xamarku madaxay furtaan moogta. Reer waqooyiguna waa cabbaan. Waa Frankfurt ciyaalka xaafadda.
Iminka soo Red Bull cabi maayo. Soo qaad kuma qayilayo. Dad baa wuxuu arkaa inuu wiski cabiyo kii waaweynaa.
Waa ma jawaanaa ninkan aqaan, ninkan khamri ma cabo, ninkan balwad khamriya male.
Sujuuddaas waygumay taaleen ba hadda.
Waa ninkan khamri ma yaqaan, ninkan anaa yaraantayda aqaana ma ila khamri ma cabeen.
Walay afka ma saar.